Korka u saaran ninkan intaasoo qof soo dishay oo albaabka lagu soo reexay. Waxaa dareema adi kan aawanteed ka dhigta adi waxaa tiraa kan maalinka lagu ku qabatid, xataa hadduu dhinto adig ku taala camal ka tag meesha, wax kaa gala malaan adi.
Adkaata, haye.
Saaxiib, saanta usoo jeesanaya hal mar autofera wejiga iga qaba hal feer. Ka dambe waxaa adi qof fulay camal oo kugu kor fadhiista see dareemay adi soo makaa kaca qofkaas. Saaxiib, ninkii wuu ii dhacay saa meesha uu garaacayo waana la kala qabtay. Ninka meesha iska lahaa albaabka soo baxay dalaq fog wuuna kala qabtay. Sababtoo guriga albaabka anaa degnaa bisa irid banaan ahaa, laakiin gurigan sidiisa kale waa flight, waa si iska leeyahay oo hal albaab irid banaan sii ah oo albaabkaas hadaa ka baxayd caadi waa dhex mari kartaa. Sida fadhiyaasha camal waaye. Ninkii saaxiib wuuna kala qabtay. Wuxuu dhahay maxaa? Waxaan dhahay saan saana meesha kasoo dhacday, ani adin ku sheegin, ana ciila ahay, ninka saana kula dagaal camal. Wuxuu dhahay asmaa dagaal kula soo aaday mase aday? Anaa la aadaa dhahay. Saanta wuu sii jeeday, marka arkay saanta usoo jeesanayana feerka oo ku dhuftaa dhahay. Ka dambena saanaa dhacday. Wuxuu dhahay dadkan way ku dilaan, way kaa badan yihiin, aan maalin walba ku ag fadhi kari, boorsadaa qaado, iska bax, arrintan anaa xalinaya, lacagtaadane waatanaa qaado. Sababtoo ah ninkan haddii hadda isbitaal la geeyo jug weyn kusoo baxdo, in la daabay waayo, dadkaana gooni bay ku raadsanayaan, daawana way kaa rabaan, cawaan waayo dhahay dadkan. Waa sidaa sii dhahayaa. Bes ani boorsadii markaa soo qaatay waa soo orday, Kisenya imaaday. Kisenya markaa imaaday waxaa dhahay niyahow meeshaan see ku joogi kartaa? Tigidaa jirta Nairobina oo laabto. Waxaa lagu dhahay tigid hadda baxaa ma jiro, laakiin gaari waxaa baxaya subaxii aa jiro. Gaari hadda baxaya toosa ma jiro camal. Tigidkii iska jartay, looja iska seexday, Nairobi aa kusoo laabtay.
Haye, markaa sheekada waa intii ugu adkayd hadda bilowmaysaa marka.
Haa, noloshii tii ugu adkeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Talo maxaa dhacaya marka? Bal maanta dhan waa yaabanayne. Wuxuu dhahay intii ugu adkeyd baa harsanayde, bal maxaa dhacaya waaye? Ku soco.
Bes Nairobi markaa kusoo laabtay ayadoo qabow zaa'ida wadnihi ay ugu soo kaceen, anoona weli shaqo bilaabin. Wiil marka aan nambar ka hayay aa la hadlay, aa dhahay saaxiibo saan saan. Wiilkii marka dadoo isoo aruuriyey oo cidda ah. Markuu isoo aruuriyey waxay dhaheen waa iswareysan, waa sheekeysanay, dhibka wax dhan oo sheeg sheegay, waa isku beriyaa ku imaanayna ay dhaheen. Waa xanuunsanayaa, wadnaha ay xanuunayo, meelaha kala hadlaa. Haye, beri ma isoo laabanaysan? Haye, bis beridii ay ugu dheeraatay habeenkii ma seexan, waa soo jeedaa, isbitaal lagu geenaa, daaweyna helaa niyadda iga jirto. Ma la imaanin subaxdii dhan, ma la imaanin. Wiilka taleefanka wuu wacay, wuu wacay, waa laga qabo waayey. Waxaa dhahay saaxiib haye, maxay dhaheen? Dadkan ma imaanayaan sababta taleefanka waa laga qabo laayahay, maxaa sameynaynaa? Waxaa dhahay saaxiib nasiinada haddaa badiya aan guriga ka bixin, hadda kahor saas camal igu dhaqtaa dhahay, guri ma ka bixinaa dhahay, waa fiicnaanaa dhahay, hadda waxaa waaye qabowga ay dhibaya dhahay, saa dareemaya qabowga inuu dhibaya dareemaya dhahno. Bis kiniiniyaasha qolfkood maysaa ha u haystaa dhahay. Bis kiniiniyaasha ii doonay, wuu ii soo gaday. Bis saa meesha ugu jiro adiga ilaa amarkiisba galbiya camal waxaa dareemay inaa fiicnaaday. Ka dambe wiilkaa shaqo i siiyey, wiilkaa uu shaqo bilaabay. Wiilka marka wiil dukaan yar oo iska lahay oo boorsooyin ah. Wiilkaa boorsooyinka u shaqo bilaabay, saa uu joogay waa fikiray. Waxaan dhahay saaxiibo wadnahan jugta saan waaye, hooyo maku joogta kaanaxayso ku daaweynayso, aab makuu joogo, maxaa sameysaa? Marka waxaas dhahay saaxiibo UN dadka way caawisaa, qaxootiga way qaad qaadaa maano. UN u tag, dhibkaaga u sheego, ha ku caawisa camal. Intee ka bilaabaya marka qof oo hogaamiye oo yani walaal camal oo inta mar inta mar inta mar inta mar ama saaxiib oo inta mar inta mar inta mar ku dhahayo oo toos aa mahaysid aday. Bis waa u kaadiyey. Hadda dhow sanadkan dhexdiisa, sanadkan hadda la dhamaaday 2023 aa baxay November 08 06 aa baxay. Waxaa aaday UN aa u tegey. Kakuma wax aa ka aqaana ma lahan. Bis UNT khadkaa galay, UNHCR aa qoray, nambarka gaabanaa wacay oo koodhka caadigiiska ah. Dhadhaab imaaw iyo Kakuma imaa waa isku qalday, Kakuma dalaq dhahay.
Iyo intii la hadlay meeshii waa la waday, meel receptiona la geeyey. Waxaan dhahay ani saan dhibkan ayaa dhahay, hooyaa meliyaa dhahay, walaalihii saan igu soo sameeyeen, waa kaas ayaa dhahay, wadnaha jugaa ka qabaa, dhibka ugu weyn hadda haysto waxaa dhahay wadnaha waayaa dhaha bis. Iskaan rabaa in la saaro, waxaa dhibka aa ogaado hadday baqsan yihiin waa ka, haddaysa baqsaneedna waa arkaa aa dhahay, laakiin aniga waxaa umalaynaa dhahay inay baqsan yihiin aa dhahay, sababtoo ah markaa Nairobi qabowgeeda zaidka kale way igu soo kacayaan aa dhahay, laba jeer igu soo kaceen aa dhahay, markii loogu dhuftana sankii afka dhiiga ka keenaa dhahay, waa kaasa. Waa sanadka hadda dhamaaday ah, November aa tegay meeshaas.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday in oo form laga qorqoro, meeshii qof ii joogto ma lahan, Soomaali ku jirto receptionka, hal qof oo Soomaali bisa ku jiro. Oo family meesha cunto ma lahan, dad oo family oo meesha lacag lagugu soo bilayo ama quraaca ama nolol ama waxaa keenaysa ma jirto. Waxaa ku jira noloshii 3 bilood aa ku jira. Noloshiis waxaa hadda kasoo baxay, hadda xalay aa ka imaadaan, xalaa kasoo galay Kakuma. Marka saas nolosha ugu jiray, waxaa dhahay ani meeshaan noloshaan ku jiri kariyaa dhahay, jiifkan habeenkii meeshaas seexdaa dhahay, qabowa igu dhacayaa dhahay, habeenkii maalintii kuleelka waayaa dhahay, meelaa ku hersamili, noloshaan may qabanaysaa dhahay, inaan Nairobi u laabtaa rabaa dhahay, shaqa aa raadsado ama haddaa isbitaal geenaysa migeeya, aan isbitaal bis adin ka rabaa dhahay, wax kale ma rabi ee idaaweeya. Inaan xafiiska galabyaa marka interview marmar mari jiray, qofka stresska ahayo keligiis isla hadlaayo, iska oynaayo oo hooyadiis aabihiis haysan iyo dadka cuqdadaha haysto, xafiis gooni lagu wareystay leedahay oo DRC ah. Marka xafiiskii naagtii wareysanaysay aa dhahay ani marka Kiswahiligana waa bartay perfect Kiswahili ah, waxaa lagu dhahay turjaan ma u baahanta, ma u baahni aa dhahay, Kiswahili bis aa ku hadlaa aa dhahay ani. Bis gabadhii aa dhahay wax walba u sheegay, waxaa dhahay meeshaan ku jiri kariyaa dhahay, dhibkaas aa haystaa dhahay, maalintii dhan keligaa isla hadlayaa dhahay, meeshaan cuntadeeda saan waayaa dhahay, dadkaan cuntadooda karsanayaan aan maxaa karsanaa dhahay, qof waxay siinaa ma lahan aa dhahay, laba waqti waayaa dhahay, waqti kamidana haddaa cuno habeenkii dhan masiixanaa dhahay, waa soxoqaa dhahay. Marka waxay dhahday dhib ma lahan dhahday, waxbaa la sameynaaday, dhib ma lahan dhahday, waxbaa la sameynaya in yani community lagu geyn karaa camal, waxyaabahaas la fiirinaa. Waxaan dhahday community xataa geysaanaa dhahay, raashinta laga keenaa, wax intii laga keenaa dhahay, ina meeshaan gabadhan waxba iisoo wadin, weynta dhan waxba inaysan iisoo wadin aa dareemay oo 3 bil waxba lay qabanaynin. Bis waa soo baxay, receptionkaa kasoo booday, daraad aa kasoo booday, daraad duhurkii aa kasoo booday. Daraad duhurkii markaa kasoo booday waa soo baxay, baskaa kusoo dhacay, wiilaa lacag iisoo diray saaxiibanahay, waa u sheegay, waxaan dhahay saaxiib wiil intaa caafimaad ka doontay, waxaa ku fikiraya in wadnaha laga soo daaweynayo, waxay daaweynayo malahanaa dhahay, lacag kusoo laabtamaysti, waxaa samey malahanaa dhahay, wax kaasaa dhahay, teleefon weyn aa maanta aa lacag oo ii goynayan ma watiyaa dhahay saaxiibow. Wuxuu iisoo diray lacag oo 3500 ah.
Haye. Cali, waxaa iskaga khaldama qosolka iyo qeybta oohinta. Marka I don't know, Cali oo qeybta oohinta taabo, oohinta Cali qosolun bay kaga dhacaysaa. Telefoonka qeybta oohinta ma laha miya emojkaaga, Caliow? Cali markasta qeybta qosolkay kaga dhacdaa, Ilaahay amarkiisa ku soco.
Marka waxaa dhacday marka wiilkaas jiif iyo waxba makala hadlin, oo wiil kala marka jiif ii diyaariyey oo i dhahay haddaa meesha kasoo baxdeed anaa jiif ku siinaayo, intaa shaqa ka helaysid. Bis waa soo baxay, derbiga meesha markaa kasoo booday, baskaa soo jartay, kitaa waa soo galay Nairobi, waa soo galaa dhahay saaxiibo, shalay soo galaa dhahay. Saaxiibow haddana kasoo degay baska, meelaa seexdanimaystiye, maxay leedahay dhahdaa idhahda anaa ku siinaaye, intaa shaqa ka helaysid, intay joogta ay sheeg. Saaxiibo gurigii waa lasoo galay, marka ni oo isdabar adi maalmo isdabar marta markay baxdo guriga kuu geynaa camal. Waxaa dhahay saaxiibo lacag dhan maystaa dhahay, lacagta ani xataa cunto waxba soo ma cunaa dhahay, 20 saacadood ku dhawaad waxba 15 hours waxba ma soo cunaa dhahay. Intee marka jiif intee ka raadsan karaa dhahay, marka ninaa nin jeebkiisa lacag ku jirto cunto soo cunaya ama lacag haystaa jiif lodge meel ka fikiri karaa dhahay, laakiin maxaa sameeyaa? Bis wallaahi wuxuu dhahay saaxiibo maxaa sameyn karaa? Waxaan dhahay ani adaa kuu tashanaya dhahay, wiil kaloo jira dhahay, lacag iisoo dira xataa ma weydiisanaa dhahay, jiif waxba ma weydiinaa dhahay, lacagta bis aa weydiistay, ana ada jiifkaa kuu tashanaya dhahay. Waxaa dhex taaganaa meesha baska, telefonaa ku hadlawayaa. Subax waaye, jaakad ma watay, qabow waa jiro, qabow zaaid laakiin muusan jirin. Bis wiilkii almuhim telefonkii ugu jira, Wiilkii dhan aa kusoo tashanaya meesha dartiisa ugu soo baxay, taleefkii ugu jiray. Wallaahi been kuu sheegayay, meeshii ayada ah aa caadina u fadhiista weyn qabsaday. Meesha baska ah, sababtoo ah meel aa u dhaqaaqi kara ma lahan. Weynaa qabsaday, nin oday ayaa imaaday. Ay dhahay, "Maxaa kuu dhacay?" Waa shalay, waa daraad waaye. Adi hadda inta waxaa joogaa, xalay aan seexday, hal habeen bisa aad Mombasa dhan hadda Mombasa jooga, hal habeen bisa Mombasa dhan seexday.
Haye, Cali oo Cali baa Mombaasa joogay, maxaa ula seexan weyday Cali? Wiilka maxaa usoo dhaweyn weyday? Ninkaas Cali ee aan haystabaaba Mombaasa deganay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday, adeerkii aa qabtay. "Maxaa waddada ku fadhiisa weynaysaa? Dadka dhan way fiirfiirinaya, qaar meesha iska taagan yihiin, meela hadlayaan." Adeero waxaa dhahay, meeshaasaa joogaa dhahay, dhibkaas dhibkaas dhibkii dhan aa u maraaday. Marka muhiimad intuu ku imaadana, wiilkan anaa jifka siinaad shaqo kelisa dhahay, waa kaasaa dhahay, meeshaan waxaa ka haya malaan dhahay. Wuxuu dhahay, "Haye, intaad maxaa kali?" Waxaa dhahay marka, "Inta maxaa ka damacsanta?" Dhahay. Waxaa dhahay, "Adeerow, inta iyo Mombasa, Mombasa xoogaa macquul ahaas dhahay. Marka Mombasa rabaa inaa aado, lacagaa ku baxna ma istaa dhahay. Intana haddii aa caawi beri haddaa jiif iga bixisid, maalinka saddexaad, maalinka afraad ma heli kariyaa dhahay. Marka tigid Mombasa ii jar aa baxo." Wuxuu dhahay, "Meeqa waayo?" Waxaa dhahay, "Ma aqaanaya, ma aqaanaya, hadda irtaana safarka imaaday." Waa mooto soo raacnay aniga adeerkii, wuxuu geeyey meesha baska Columbus. Waxaa la caawa 3 saac oo baxaa, waxaa waaye saacaddaadi 2 saac camal ee maraysa subaxnimo. Sababtoo gaariga 7 saac ay soo qaaday, wuxuu ii keenay intana salaada subaxa oo ii keenay.
Mombaasa ku dhex keena?
Maya, Nairobi. Bis 3 saac baynimo baxa. Waxaa dhahay, "Meeqa waaye?" 2000 waaye. Allah ayaa adeer, waxaa dhahay, 2000 isi townka raadi, townka tagaa dhahay, townka gawaarida riska ka baxdo oo Nairobi oo Mombasa toos tagtaa raacaa dhahay. Kuwaas xataa haddii inta 2000 tahay, xagga 1800 ama 1700 camal waaye dhahay, lacag ay soo laabanaysaa dhahay. Haddana waa helaa, haddana taagan, sababtoo ah ilaa caawa 3 saac intee joogaa dhahay, cunti intee ka cunaa, maxaa qabanaa dhahay. Sababta boorsana waa wadaa dhahay, haddii askari qabato lacagay rabtaa. Wuxuu dhahay, adi qof kale oo meesha maanta ku joogo oo hataa saacadahaas la joogi karta ma lahan. Maxaan dhahay, "Adeero, ani hooyada bay dhinteen," dhahay, "meeshaan Nairobi aa lahaa," dhahay, "nolosha hore aa kusoo maran oo ku sheegaa," dhahay, saas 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 aa dhahay, "Maxaa qulasaa seexanaya," dhahay, saxataa u sheegay. Wuxuu dhahay, "Dhima lahan." 2500 uu siiyey. Marka boodhaa raacay, waxay keentay townka. Mombaasadii aa isdhahay waa khatar oo isdhahay shaqo waa ka hele. Xalay aa soo galay, waxaa soo galay xalay adii 3 saac camal. Lacag dhan ma wata, shilin ma wata, masaajidkaa tagay caadi. Waxaa dhaha, "Saaxiibyaalow, ana caawimaada rabaa," dhahay, 2 habeen iyo 3 habeen looji iga bixiya, ka dambe shaqa xataa beenaa sheegay. Marka ugu horeysaa been sheegay waa waxaa dhaha shaqa ay balansan, waxaa lagu dhahay 3 maalin suga. Marka waxaan dhaha 2 habeen ama 3 maalin shaqa loojkan iga bixiyaa dhahay, cunto ma rabiyaa dhahay, cunto xataa meesha waa ka heli karaa dhahay, laakiin loojkan iga bixiya bis. Sababtoo ah haddii aa dhaho yani ii sheeg, aan meeshan keligaa iska imaaday, shaqaa kasoo raadiyey, waxaas dhahay waxay ku malaynaya yani wiilashan oo dalxiiska ugu imaaday lacagta ka gooday. Waxaa dhahay shaqaa laga soo wacaa dhahay, shaqadaas aa laga soo wacay. Marka shaqadina hadda waxaa lagu dhahay wax yar sug aa lagu dhahay, maalmana sug. Ayagana waxaa dhahay guryaha deganaya inaa ayaga guri degnayn haddii ogaadaan yani xoogaa aaminaadooda ma fiicnaanaysaa dhahay. No, ayaga waxaa ku dhahay guryaha deganay oo cid qaraabada kusoo degay. Waxaa ku dhahaa dhahay marka masaajido, "Walaalayaalow," waxaa dhahay, no, 2 habeen 3 habeen iga bixiya. Wiil kamid ah marka aabiis meesha joogay, wiilkii wuxuu dhahay, "Wiilkaas aa isla seexanaysa," inuu dhahay, keligiisa qol seexdo, hadaa shaqa heshid ka dambena waa kaasaa. Hadda caawa kaala soo hadlaayo gurigan horta khadka intii xagga markaa joogay mar walba waa rabay inaa meesha dhexdeeda aanu ku jiro inaan kula soo hadlo, laakiin dhaati la-aan.
Si fiican.
Marka haddeertana caawa nasiib u yeeshay inaan khadkan soo koro. Wallaahi marka dhibka ugu weyn oo inta noloshaas aa kusoo jirayna mataqaanaa, caqabadaha ugu weyn aan lasoo kulmay waxay ahayd labo. Inaa horta mar inaa goonigaas iska fadhiisto, iska hooyo. Markaas inta ugu badan ooyintaas ay qabanayso waa markaas single aana shaqaynayno kale ama shaqada culays ii saaran yahay ee zaaid ugu dhacaysaa bis.
Laakiin markaa shaqeynayo kale laga yaabay inay busy ah moogtahay, shaqada ku jira, dhibdhan ma dareemayo. Hooyo le markay uga soo dhacda ama hooyo khadka TikTok oo kale markaa ku jirtid oo kale, qofkan oo kale, wiilalkan hooyadiisa bor kusoo dhaweynayo oo kale. Hadda maalin hore oo kale video aa daawanayo oo Malaysia, wiilasha Malaysia joogaan. Walaa ana oynaya naag adoon ay aragtano, naag oo Kenyaan ay aragtay. Saale aada. Waxay dhahay, "Maxaa loonaysaa?" Waxaa dhahay, "Wiilkan hooyadiisa soo dhaweynayo," aa dhahay. Ana hooyadeydii madaxa dhulka soo dhigaa dhaano, hooylaana aa dhahay saas hooyo. Kadibna waxaan dhahay noloshii inay adduun kale inuu jiro maba umaleynaya. Marka hooyadii dhimatay, dhibka dhan aa soo maray aa u sheegay ayadana su'aalaana uu sheegay, su'aal hadda perfect ku noqday. Su'aalaana uu sheegay gabadha xataa ayada xataa way iloweysa. Wallahi booleysaan aan dhahay, dhib malaan aan dhahay, caadi iska noqo. Marka hadda caawa meeshan waxaa usoo koray, dhibkii ugu weyn wuxuu yahay caawimaada daa asxaabteydii iyo walaalaheyga haddii ay caawin karaan waa iska jeclaan lahay, sababtoo ah hadirtaan ani madhahay wadnaha maanta iyo shalay daraad ay igu soo kaceen madhahay. Maalmahan dhan alxamdulilah waa fiicnaa. 3 bilood oo November ilaa hadeertaan 100% waa fiicanahay, wax ugu soo kaca ma arkin, sababtoo ah meel kuleela ku jiray, markaa kasoo baxana meel kuleel kalaa imaada, wax ugu soo kaca ma arkin. Hadduu qof dadki daawanayana, haddii qof Kenyaan ku jiro oo Kenya joogo, ID hadduu isiin lahaa waa rabi lahaa dhahay sharci, sababtoo ah si lee qabanayo, lacagta laga qaadanayo, lacagta laga qaadanayo waa daalay. Waxa yar ka shaqaysto mustaqbalka kiri lahaa oo kale, askar lee qaadanaysa bis. Maxkamadda haddii lagu geeyana faraa lagaa qaadaa oo sharci la'aan ah, adi bil camal ayay kugu qaadanaysa in Soomaaliya lagu celiyo. Mar haddii far lagaa qaadanayo sharci ma qaadan kartid. Marka.
Okay guys, horta waa maqasheen wiilka dhalinyarada ah sheekadiisa bilow ilaa dhammaad intii dhegeysanaysay waa maqlayseen. Ninkii intaasoo dhibaataa soo mara caawa dhan aan la ooyeynay, inagoo caawayna dul joogaa. Qofkii raba inuu caawiyo maalinta yowmalqiyaame uu meel wax dhigto, insha Allah wuu ila soo hadli karaa. Nambarkana waan soo qorayaa. Durtabo already waxay la soo hadashay inantaas. Horta inaad u ducaysaan. Hablo badan baa jira, hal inaan inkastoon ahayn, laakiin hablo waxaa jira markiiba soo hadla oo Hay walaal.
Laakiin firi. Macalinka waxay dhahday wiil oo wiilaa joogaa dhahday Mombasa oo tiimka ku jiro soomaano.
Waan kula soo hadashiinaya, ha.
Haddii oo nambarkiisana iisoo dirno.
Waan kuu soo diraya. Cali baa la dhahaa. I don't know isaga laftirkiisu siduu u nool yahay, meeshuu ku nool yahay kolley ma sheegi karo, laakiin hadduu wax kaa caawin karo xagga jiifka oo kale, wayd suuraysan, kolley idinkaa suuraysan doontaan.
Wallahi aad aa mahadsantihiin aad asxaabtaadana. Wallahi 100% ani waa ku fikiraysaan, sababtoo ah intaa fiirsanayay qofku, wallahi aad aa u caawiseen dadka. Midda kalena xataa muhiimadu qofka haddii warka xataa ka dhageysatid uu nafisa. Muhiimadu xataa ma inaa wax u qabatid oo kale, waa haddaa ka dhageysatid waa boole madaxa u silsilaaxid oo kale, qofku nafisa, uu kuu nafisa wixii caloosha ka hayay dhan iyo cuqdadii wuu tufa maalintaas oo dhan farxada ku jiraa. Wixii ka dambeeya laakiin lama ogo.
Ya, maasha Allah, maasha Allah. Ma Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala nolol qurux badan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qof kasta oo kusoo caawiya inaan kugu soo xiri doono sida dadka kaleba ugu soo xiri jiray. Hadda already dad badanaa message ii soo qoraya, inta saarantan yeedhinaya, inta qof hadda kula soo hadashay, wixii gadaal ka soo hadla waa kugu soo wada diraa, siday wax kugu soo dirayaan waxaasoo dhan. Markay kula soo hadlaan adiga WhatsAppkaaga kaala soo hadlaan baa u sheegi doontaa. Kolley qaar iyagu garanaya markiiba kuu soo diray way jiraan. Mombasana waad joogtaa, okay. Mombasana Cali baa jooga, hadduu isaguna wax kaa caawin karo. Kole caawimaad lacaga kuma ogi, laakiin mid jiif oo kale hadday macquul tahay waa iswareysan doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii caawa dhan sheekadaada dhegeysanaysay la ooyeysay inay caawa maalinta aakhiro dar Ilaahay marta kuu aaminay anigu. Waayo sheekadaadu sheeko xitaa lasoo mala awaali kara ma ekayn. Sheekadaadu waxa u ekayd dee wax kugu dhacay, dee qof bini-aadana kugu dhacay.
Midda kale xataa haddii oo qof dhakhtar ah oo asxaabta ku jiro oo kale oo Mombasa ama Nairobi xataa hadduu joogo oo iga caawin karo dhanka iskaanka iga fiirin karo, wallahi waa jeclaan lahaa, waa u tegi lahay. Sababtoo ah haddii beentaa markaas uu ogaana wadnaha haddii jug kaa rabtay iyo hadduu dilaaca jiro ama jug baksin ama jug caadi haddii jirto, labada xataa wuu kala iskaankaa sheegaya soo maano.
Ha, may iskaan lacagaad ku tagto, insha Allah waxaan rajeynayaa lacagta lagu soo caawiyo inay kuu gaadho. Intaana aad shaqo hesho, noloshaada waxa ku horta ku dabaran karto.
Insha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin.
Nambarkaagu kaama yahay, masaxan yahay?
Ha, kan waa kan waaye.
Intaan soo qoray masaxanta hadda, intaan qoraalka ku soo diray.
Okay, suga fiiri.
Waayo asxaabtan usii gudbinayaa. Already waxay la soo hadlay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba qof. Inkastoo toddobadaas yihiin toddobada qof ee markasta sadaqada baxsada. Guys, inaad dadka dhibaataysan idin hor keeno hal mid baan uga xishoodaa, because of waxaa jira dad markasta sadaqada baxsada baa jira. Waxaa ku joognaa intaasoo kun oo qof. Waxaa laga yaabaa mararka qaar
Ha, sax, waa intaas walaal.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qofaa ku joognaa. Waan xishoodaa because of maanta dhan qof haddaa u dirto oo tiraa kana caawi, kana caawi, kana caawi, dadkaasna culays bay ku tahay. Waxaan jeclaan lahaa dad badan inay soo hadlaan oo sadaqada ka qayb qaataan, waayo haddii dad cayiman intaasoo boqolba qofka ku joogtaan, laakiin aakhirade inkastoo sadaqadana wax qofka kasoo go'da ay tahay, laakiin haddana waxay fiicnaan lahayd kolley, waayo habeen kasta hadda inantaasaan hadda u dirayo nambarka, qof aana ka qayb qaadan ma jirto, ama hablaha soo hadloo dhan dhammaantoodba. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jecel inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkooda galo oo aakhiro miisaanka uu saaro oo janno dhibyaraan ku galaan. Qofka isoo wacay iga daadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay dhibyaraan jannada ku galaan ba Ilaahay uga baryaa. Ilaahay taasaan uga baryaa because of waa dad maalin kasta iyagu dadka caawiya. Inta badan dad hooyooyin badan waxaa jira xitaa ila soo hadloo raba inay sheekooyinkoodii la wadaagaan oo dhibaatadooda sheegtaan, laakiin waxaan dadka u horkeenin hal dad oo cayiman markay dadkii caawinayaan xanuun wey. Magacaaga ii sheeg oo saddexan.
Oo simkarka midka ku qorana miskaygaane?
Adiga daka wax lagugu soo dirayo.
Oo kan waxaa ku qoran Cawaale Xasan Xuseen ku qoran.
Nambarka wax lagugu soo diray Cawaala ku qoran.
Ah.
Markaa saasaa lagu soo qoraa miyaa?
Ah, Cawaale laakiin xawaaladna kama doonan kari, xawaalad kama doonan kari, sharci ma lahaystani.
Xaggee lagugu soo diraa marka?
M-Pesa caadiga.
M-Pesa iyagaa garanaya marka. Cawaale
Xasan Xuseen.
Hablaha intay la soo hadashay hadda nambarkooga u diray. Ilaahay adigu u duceey hal mar inta dadka nambarka u diray u duceey inta qofka kusoo caawisay.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhira xasana. Dadku walaalahaygu soo caawiya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo. Kuwii isqabo laba isku waarta Allah ka dhigo, dad jannada ku kulma Allah ka dhigo, owlaad baariyana Allah siiyo. Wallaahi waxaa wiil walaalkiina ahay oo dhibkaas oo dhan idiin sheegtay, caawana hal been aanu ku dirin, mafahmino? Waana idin wada jeclaa, khayrna Allah idin siiyo. Qiso kaloo jecelna way jirtaa, taasna mar kale aan idiin soo sheegi doonaa, laakiin
Ma insha Allah mee wiil yaroo hadli karaa tahay. Sheekooyinka sida Cali sheekooyinka ragga aan ugu soo dhiibi jiro kale hadda kuu soo dhiibno xitaa oo insha Allah Ilahay waxaan kaa rajeynaya horta waa suuraysan doona. Horta bal dhibaatada ka baxa.
Insha Allah walaal, aad Khayr Allah ku siiyo, adina khayr Allah ku siiyo walaal, aad iyo aad umahadsantahay, adaa i caawiyey.
Dhibaatada hadda ku haysata. Ma aniga kuma caawin, Ilaahay baa ku caawiyey. Waxaa kale ku caawiyey ummaddaas Soomaaliyeed ee quruxda badan leh. Weliba hablo gaarunbaa dadka caawiya. I don't know, hadda hablaha qaar inaan u dira waan ka xishoonaya because of habeen kasta iyagaa soo taagan, waa xishoona marka, sababtoo ah hadda hablahan o dhan waan u wada diray dhammaantood, intan oo dhan waa u diray wiigii dhaweyd bay dad qof caawiyeen. Laakiin Ilaahay khayr ha siiyo. U ducee saaxib, mar kale u ducee, si fiican ugu ducee. I don't know.
Hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo dumarka waxa dhan khayr Allah siiyo, owlaad baarina Allah siiyo. Mafahmino? Muhiimaddu waa in adduunkan owlaad hantidoona hanti ay u dhasho, owlaadana baari ay u noqdaan, waalidiintooda ayagana baari ay u noqdaan. Hadday dhinteena jannada Allah gaarsiiya, hadday nool yihiinna caafimaad taama, cimri dheer Allah siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Ana caafimaad taama Allah siiyo, sababtoo ah nin oo adduunka keligiis jooga ah waxaa rabaa inaa caafimaadkii adduunkan ugu faa'iidaysto, sababtoo ah adoo keliya hadday dhibaato xanuun maalin walba ku jirtid, stress ku jirtid, dhib ku jirtid, intaba ana Allah iga dulqaado.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin, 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 aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaas soo hadashay oo dhan ee wiilkaa caawinaysa. Guys, idiima soo mahad celin kara dhammaantiin. Hal mar numberkuma hadda idiin soo diraya. Hadda numberkuma idiin soo wada diraya dhammaantiin. Idiima soo wada jawaabi karo, laakiin Allah ha idin sharfo intaa caawisay oo dhan. Intaas caawisay ee rabtayna caawiso, Allah ha idin sharfo. Caawa dad badanaa kusoo hadlaysaan, maasha Allah, laakiin maadaama dad badantiina harmad idinma wada soo diri karo, qof kaloo la caawin karaa jiri kara. Marka caawaba fiicantiinba, maasha Allah. Caawa dad badanoo cusub baa ku jira. Ugu yaraan dhowr iyo toban qofan kuu soo diray. Waxaan rajeynayaa in dadkaas Ilaahay si niyada walaaltinimo ku caawiyaan. Waana intii ugu wanaagsanay dadka, ma fahamteed?
Insha Allah.
Waxaad adigana wax ku qabsato caafimaadkaaga. Kolley Calina waan kula xidhiidhin doonaa, tomorrow waas arki doontaan.
Sax.
Marka hablahaasna waxaan leeyahay alla meesha ka soo saareen. Intaas hadda aan u diray. Okay, waan kuu soo wada intaasaan u diray. Nambarkaaga kolley wahayaan. Waxaan rajeynayaa qof kasta inantaasna waxaan maynaya hi bay iisoo qortay, lakin waxaan maynaya nambarkaaga rabto. Only hi bay iisoo qortay, nambarkaagaan u diray, hawadan ugu sii diray. Okay, anna iisoo dir nambarka, maasha Allah. Wari caawa waa fiicantihiin haya, laakiin waa badateen. Taasina in qofkii hal mar loo wada diro dadkana waa ceeb, laakiin inaad dadka kasoo horeysaan bay hayde. Dadka sadaqada baxsada kasoo horeeya marka dambe, sadaqada dadka baxsada kasoo horeeya, waayo dadkao dhan uma wada diri karo. Hadda waxaana qofoo nambarka soo qoraya uma wada diri karo. Hal qof baa laga yaaba intaasoo kun oo doolar ina u tagto. Marka laakiin nasiibkiisa wiilkan waan u wada diraya inta hadda ila soo galaysa o dhan. Weli may dhicin inaan qof u diro inta qofay isoo dirtay, laakiin waan u dirayaa because wiilkani dhib badanna uu sheegta. Laakiin waxaan rajeynayaa intiina kale inaad dad kale caawin kartaan. Habeen dambe oo kale qof dhibaataysan imaado, isbedbedela laydinku dhufeeyey. Kolley intii nasiibkaaga rabto inay ku caawiso, Ilaahay dartii kuu caawiso, waan u diray walaalo. Waxaana kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Calina waa kula soo hadashiin doonaa. Calina waan kula soo hadashiin doonaa. Guys, u kaca wiilkaa, u kaca wiilkaa, si niyada u kaca wiilkaa, si niyada u caawiya, please. Si niyada u caawiya, please. Wiilkaa si niyada u caawiya, codsi waay. Inta kale hadha waan idiin soo diraya, nambarka waan idiin soo wada diraya. Please, qofkii caawinaya si niyada, wixii kaa go-a, laakiin wixii kaa go-a si niyada u caawi walaalo. Inanta lacagta xitaa soo qoraysa walaa, nambarka kusoo, nambarka WhatsAppka, nambarka wakaas WhatsAppka igala soo hadal. Wiilka automatic ban magaciisa iyo nambarkiisa kugu soo qoraa. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Haa walaal.
Insha Allah nambarkaagana waa save garaynaa, waa soo wada hadlaynaa. Waxaan rajeynaya intaa qofka ku caawisay inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu saaran rajeynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidaa ay kula damqadeen inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu damqado maalinta yowm alqiyaama, inuu Ilaahay ugu damqado. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu awlaadooda u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu arsaaqada u waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa in wax kastoo jecel Ilaahay siiyo. Adigana u ducee mar kasta.
Aamiin.
Haye, asalaamu calaykum walaalo.
Aad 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 mahadsantihiin asxaabta. Videogaana maleera gaara sii share gareeya, like-ta, subscribe-ta anagala ilaawin. Wallahi dadkan waa dad maasha Allah, khayr Allah siintiinaan. Dadka daawanayo, dadka taleefonka la soo saarnaa callka, dadka dhan waa idin mahadcelinaa, laakiin inaa idin mahadcelinaa, laakiin qalbiga idinka soo wada salaamay.
Thank you walaalo, Allah ku sharfa adigana. Thank you.
Aamin walaal.
Thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Qofka qof kurbaysan ka dulqaada, Ilaahayna kurbadiisu ka dulqaada. Marka dad badanoo waxaa jira, Allah ha idin sharfee, hadhow waan idiin soo wada jawaabi doonaa intiina ila soo hadlaysa. Laakiin dad badanoo waxaa jira, guys, sadaqada markasta ka qayb qaata oo sadaqa jecel. Dad waxaa jira 24-ka saacadood u taagan sidii walaalaha Soomaaliyeed ay u caawin lahaayeen baa jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaana number ay soo gelaya waxaan. Okay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaraan Ilaahay ka rajaynaya. Inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Faadimo.
Hee.
Hee, maxaa waaye? Tiimka caawa dhan dagaal buu ku jiray, tiimka caawa dhan.
Oo yaa dhismay?
Arrin baa ku jiray, dagaal baa socday caawa dhan. Xaggaad ku maqanta adigu, walaal? Soo berigii hore dagaalka xitaa waad ogaan jirtay.
Anigu fulay baan ahay. Dagaal iyo waxaa haddii la maqlo sariirta hoosteedaan galaa.
Sariirta hoosteeda ha gelin.
Hee, yaa wax iga celinaya?
Maasha Allah, dad baa markiiba u diray wiilkii lacagta. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa lacagta already u dirtay. Qofaa ii soo qoray already waa u dirayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilkaas intaa uu noo sheegayna dhibkuu soo maray inuu Ilaahay uu run ka dhigo, dhibaatadaas uu soo maray, dhibtaa uu sheegtay, waxaas dhan. Marka guys, thank you wallaahi. Laakiin inaan dad idin horkeena oo ka xishoodaa, been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Awal hore qofkaygu dhaa caawin man rabaa oo sheekadan rabaa inaan ka sheekeeyo, awal hore waan u jawaabi jiray, hadda uma jawaabo because of dad yaroo cayiman baa wax baxsada, dad yaroo cayiman baa wax baxsada. Waaba naxaaba dadkaa marka messagekooda arko, waa naxaa run ahaantii. Marka waxa weeye, waxaan rajaynayaa dadka raba inay sadaqada baxsadaan si haddii cidi soo baxdo bishan qof uu bixiyo, bisha dambe qof kale u bixiyo, malaha in isdiiwaangeliyaan baa loo qaatay. Waayo bil kasta haddii cid qof, waxaa laga yaaba hal qof baa hadda hal hablo badan oo halkan ku jira, bishii ugu yaraan waxaa laga yaaba lix qof inay caawiyaan, shan qof, lix qof. Marka xoogaa maasha Allah, horta Ilaahay sadaqadooda ha u aqbalo, kaga hadli maayo. Laakiin anigu shame baan dareemaa mararka qaar xoogaa intaasoo qof wayna daawanaysa oo 10 qof habeen kasta kasoo dhex baxdo, xoogaa shame baan dareemaa because of cid kale markaa idima horkeeni karo. Okay, intaasna waa intaas. Faatma, soo dhawow.
Waxaan la soo xiriirayay dad badan oo inamo iyo hablaba ku jiro arrinkii sadaqadii Ramadaanta xilimaad bilaabeysaan. Markaa dad badan oo muxsiniina baa tiimka ku jira.
Ha wallahi, dad badanoo muxsiniina baa ku jira. Dad badan way badan yihiin, laakiin dad badan ba iyaguna aan garanaysa dadka ula soo xiriiraan baan umalaynaya. Waxaan sameynaynaa sadaqada Ramadaanta habeenadoo dhan waa shaacin doonaa saa u ururinayno Ramadaanta. Waxaan rajaynayaa marka koowaad horta lacagtaa ururinaynaa intaa ururin karno. Marka labaad waxaan sameynaynaa hooyooyinka carruurta agoomaha haysta oo kale Ramadaanta, maadaama sheekooyin badan aynaan ka sheekeyneyn, khadka telefoonka u furaynaa. Meel kasta ha joogaan, Kenya, Soomaaliya, meel kastoo Soomaali degto, meel kasta ha joogaan, khadka telefoonka u furi doonaa. Waa wareysan doonaa hooyadaas inta carruura haysato, hooyadaas si dhibtay la soo martay carruurtaas, goortuu aabahood dhintay. Laakiin carruur agoona bis, carruurtu waa ina agoon hataa inta carruura yihiin. Marka waa caawin doonaa dadkaasoo kale, saasaa u caawin doonaa, qaab noocaasa u caawin doonaa. Waxaana dhegeysan doontaan sheekooyinkooda. Hooyooyin badan oo isla dhib baa idin haystaan waxay ku ogaan doonaan, cimri qaadashay noqon doontaa. Ramadaantana waa marka ugu badan ee laga faa'iidaysto khayrka, insha Allah. Markaa Ramadaanta saasaa samayn doonaa. Iyo tamaandho iyaduna sheekadeedii inoogu tuuri doontaa. Tamaandho kulley Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba ma fasaxayna, halkaasaynu qabanaynaa. Laakiin waxaan isku dayeynaa inaa habeen kasta marka ugu yar tahay laba qof, saddex qof, afar qof, haddaan lacag badan ururino, dad badan baa Ramadaanta caawin karnaa, hooyooyin badan badan baa caawin karnaa, hooyooyin aada u badan. Lacagta waxaa ku shubi doonaa wadankii qofaan ku kalsoon oo kale, family maxay toy, waxaan ku shubi doonaa meheradoo kale. Marba qofkii nala soo hadla, iyadoo automatic live aan ugu jirno, meeshu joogo lacagta markiiba loogu diri karaa halka uu joogo. Hadduu Kismaayo joogo, hadduu Boondheera joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu Laascanood joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Jigjiga joogo, Hadduu Jabuuti joogo, hooyooyinkaa markaa inala soo xiriiri doona, isla markaasa lacagta ay heli doonaan iyagoo khadka ku jira, insha Allah. Caaisha Maxamed u jawaab. Caaisha Maxamed dee number bay weydiinaysaa. Numberku waa kan walaalo. Numberku waa halkan kusoo qoray, WhatsAppka nagala soo xidhiidh. Markaa saasaa samayn doonaa. Waa haddaa, laakiin waa goorma? Waa haddaa lacag badan oo fiican ururino, maadaama sanadkan aanan wadankii aanan qabanayn. Waxa sanna waa ka fiican tahay, sana fiican, waayo wadankii hadda markaan tegay waxaa laga yaabaa inaan magaalada aan tago keliya ta sadaqada ay gaadhisay, laakiin marka khadka telefoonka uu furan yahay waxay gaadhaysaa meelo badan, meelo badan baa laga soo hadlaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa hablaha markaa wadankii jooga xilligaas, marka barnaamijka bilowno, intii og reer baahan oo dhibaata haysto, agoomiina, idinkaa telefoonka u geyn kara. Marka intii nasiib loo yeesho waa ka gaadhsiin doonaa. Thank you, Allah idin sharfo. Weli cid saa samaysa inta badan ma jirto Soomaalida, laakiin saasaa samayn doonaa. Okay, Faadma, maxaad inoo wadaa caawa?
Cabdulqaadir, oo alfa leyl waleyl yaroo gaaban.
Gaabana?
Dee waktigii baa gaaban.
Waxay caloolxumadaad nala soo gashay annaga waqtiga gaaban, annaga waxay caloolxumadaad nala soo gashay gaaban kulaha. Annaguna caawa dhan baadan waxaan sugaynay sheeko dheer.
Alla, sheeko dheer habeen dambaan soo wadaayo. Caawa iyadoo laga wado saacad iyo badh markay socon, saacad iyo 40 markay soconaysay ayaad isoo wacday. Waxaa harsan weliba dhowr saacadood. Taasi alfa leyl waleyl way dhaaftay, habeen dambe aan soo wado.
Walaal
Idiin sii qashaan ma idiin sii qashi maayo.
Kuu shaqeynaya walaal WhatsAppka walaal Caishay. Okay guys, hal mar leegta kan saara. Allah ha idin sharfo inta soo hadashay oo dhan. Dadkii raba inay Ramadaanta aysan sii qoraan already waa bilaabi doonaa, waa idin sii shoogaa. Waxaan raadin doonaa muxuu ahay toy caawa dhan maba qoslin bay tiri Royal ha.